Tan finalka Champions League, sanadkan finalka Liverpool waa laga qaadaya. Hadday dhici weydo, maradeeda geed ma saarna. Liverpool Champions League waa laga qaadaya. Hadday dhici weyso, Maxamed Qadar cimaamad ma lahan. Liverpool Champions League waa laga qaadaya finalka. Hadday dhici weyso, maradeedu waa dhacday. Ninku waa mara la-yahay, iska dhex xataa waa dhacday maradeedu. Midda kale, magaalo xaaqidu ku saabsanna, malaha waan caajisay oo doob badana igu tashanaya finalkii. Hadda doob badan igu tashanaya waxay lahayn semifinalka doob yaa gurigiisa xaaqi kara? Waa lagu daalahay. Doob yaa gurigiisa xaaqa? Inta surwaalo ku tuura, inta xaaqiro, inta caagaa yaalo, inta caag saddexla ku tuuran, inta surwaala ku tuuran, inta buuma ku tuuran. Adduunka doob gurigiisa hagaajiskiisa ugu dhib badan. Habeenkii hadda Bayern Munchen doob badana ii booteynay. Waxay lahaayeen, "Ilaahoyow, Bayern Munchen may soo baxday," lahaayeen. Maxamed Qadar anagaan guriga ku xaaqana yidhahdeen. Hadday dhacdo finalka Champions League in laga qaaday Real Madrid, horta maradu waa dhacday ko. Sidoo kale waxaan kugu darayaa finalkaas haddii ay Real Madrid laga qaado, waxaan kugu darayaa doob maahane doob yaalo gurigooda aan xaaqayo. Doobka ha beryahan alxaaqaya guriga yaa anaa xaaqaya finalka ya ha doob iska dhaaf. Ebel ba dhibuu kugu hay kaase. Subixii markaad bixaysa labadaad khajaf khajaf siinaysa, ebel khajaf khajafta iska dhaaf, anaa toos kugu waxayna ya. Waan arki doontaan insha Allah finalka Champions League. Waxaan saadaalinayaa in Real Madrid ay qaadi doonto. Real Madrid baa qaadaysa geedkaas. Maya, maya, waad dhihi doontaan Maxamed Qadarow, anigu finalkan anuu sama finalkii baan idin iri Real Madrid nimankan dhan waa sabanaysaa. War Bayer ma ahane, Bayer yaalo nimankan wax kama qaban karaan. War nimankan toroba calaf wa. War yaa fiiri, niman xilli xun rigooro loo dhigayo, niman halka penaltiga imaanaya aan xataa hadda Marcelo maalin la weyd rigooruhu gacantii kaga dhacday. Wuxuu yidhi, "Ka waran baa rigooro maan wahayn, rigoore ahayd," uu yidhi, baa ma sheegi karin. Haye, ninka xataa hadduu rigoorada gacanta ugu dhicistaan laga dhigi karin. Geedkaas waa galbaday, geedkaas waa galbaday. Kole war kuguma daalinayo. Champions League waa Madridoobay. Haddaysan dhicin, maradeedu geed ma saarno. PSG u soo mareen, group adagay ka soo baxeen, Juventus bay garaaceen, Bayern Munchen bay garaaceen, hadda final bay joogaan. Liverpool waan xushmeynaya, taageerayaashoodu waan ixtiraamaya. Liverpool waxaan ku xushmeynaya inay leedahay taariikh weyn. Liverpool waxaan aaminsanay inay tahay team weyn oo kubadda cagta laga yaqaan, weliba kooxaha ugu weyn qaaradda Yurub. Real Madrid iyo Milan markay isugu soo xigaan, Liverpool waxay tahay kooxaha kusoo xiga ee Champions League ugu badan haysta. Waan ixtiraamaya Liverpool inay team weyn tahay, inay tahay team waxgala, inay haysato saddex nin oo weerar oo fiican haysta, waan aaminsanahay. Laakiin tan finalka Liverpool waa loogu cadcad yahay. Tan finalku waa finalku mid Liverpool aada loogu cadcad yahay. Qof walba ayaa qabo mid ah, laakiin maqaar waa geedka nacla abuug waa geedkan la aariyey, nacla abuug waa. Madaxa waxaan ka dareemayey markii laisku beegayay PSG Real Madrid in Real Madrid badanaysa, madaxaan ka dareemayay. Marka laisku beegayay Juventus iyo Real Madrid in Real Madrid ay soo baxaysa, madaxaan ka dareemayay. Marka laisku beegayay nimanka la yidhaahdo Bayern Munchen iyo maxaa la yihahda Real Madrid in Bayern Munchen buluketi laga dhigay, yacni la sasabanayo, waan dareemayay. Weliba isku aadka Champions League marka la sameynay semifinalka, waxaan aaminsanaa Real Madrid inay saban doonto kulli waxa semifinalka jooga. Markaan arkay Barcelona oo la reebayo, waxaan aad u dareemaya Real Madrid koobkan u qaadi karto. Sanadkii hore waxaan xoog saadaasha Champions League aan ka bixiyay ahayd in Juventus laga qaadayo, anigoo og in Juventus ay tahay koox weyn oo Real Madrid la xifiltimi karta, la dagaali karta, marwadii duqda ah, cajuustii ah Talyaaniga. Waxaan idhi Real Madrid ayaa koobku qaadaysa. Waa saadaal bisya, waa saadaal. Ilaahay baa ku shaqada leh, awoodna u leh ciyaar walba waxa ka dhacaysan isago ayaa ogaan karay. Sanadka hor marka waxaan idhi haddii Real Madrid ay caawa koobku qaadi weyso, waxaan idhi magaaladan xaaqaya. Manu dhici midaayo, habeenkii Real Madrid baa qaaday finalka hadda Champions League. Waxaan idhi haddii Bayern Munchen caawa la reebi waayo, magaaladu baan xaaqaya. Anigoo og xataa Real Madrid in laba gool oo laga dhaliyo ay ku hari karto, ayaa waxaan idhi haddii Madrid caawa la reebo, magaaladan xaaqaya. Yani waxaan yani aada u dareemaya Real Madrid markaan fiiriyay awoodooda ciyaareed, siday spiritka u leeyihiin koobkan, sida ay koobkan taariikh ugu leeyihiin, sida ay ugu nasiib badan yihiin calaf. Anu kuma dhahay Real Madrid lagama badin karo. Real habeen walba ayaa laga fiican yahay. Weliba labadii lug ee Bayern Munchen waxay Real Madrid loo muujiyey in laga ciyaar fiicnaa, weliba laga fursado badnaa, weliba laga goolo badnaa. Haddana nimankan calafkooda torob waa. Real Madrid waan kugu raacayaa in laga ficnaan karo habeenkaas, laakiin ayaga ayaa badinaya ugu dambeyn.